Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Kusoo dhawaad Axmed Kursi Media. Anaga xagga bishu waa 22. Idinkana insha Allah nabad Ilaahay nabad qabi khayr qaba idinku gaarsiiyo. Halkay wax marayaan soo far? Maanta waa warar badan imaad soo gelin, waan ka xumahay, waan mashquulay. Aan isla eegno update-kii ugu dambeeyey halkuu maraayo, halkay wax marayaan, kadibna xagga dambe falanqaynteenii iyo halkay wax marayaan baan isla eegaynaa. Marka waxaan soo horreysiinaya warkii. Waa saacadda imika la joogo, maxay naloo hayaa?
المستمرة من قناة الجزيرة للوضع في مضيق هرمز ووقف إطلاق النار في إيران ولبنان. وفي أحدث المستجدات،
Waay, waa warkii ugu dambeeyey weeye.
قال الرئيس الأمريكي إنه لا يريد تمديد وقف إطلاق النار وإنه
Waay, Trump wuxuu leeyahy mar raba inaan kordhiyo wakhtiga xabad joojinta oo ku eeg imikadaa la joogo. 13 saacadood baa ka hadhay. 13 saacadood kadib xabaddii way dhammaatay. 10kii cisho, labadii isbuuc way dhammaadeen, xabaddii baa bilaamaysa buu Trump leeyahy. Mana kordhinaya buu leeyahy haddaanay Iiraan cid u soo dirin Islaamabad. Ninka Trump waxaad moodaaba nin wax alaale wuxuu rabo in qolada lagaga xidho, wax alaale waxay diidaan buu leeyahy haddaanay sidaas samayn. Marka labada waxaad moodaa in Trump la maamulayaba.
والجيش جاهزان للتحرك ضد إيران.
Waa kaa, ciidankuna waa diyaar buuhi inuu xagga Iiraan ku dhaqaaqo. Xabaddana waan hayaa, waa ii diyaar, wuu ii cabaysan yahay keybku weeye.
وأكد ترامب في حديث ل CNBC أنه ليس أمام إيران خيار سوى إرسال وفد للتفاوض، وأضاف أن
Waa kaa, CNBC buu la hadlay. Wuxuu ihi khiyaar kale ma haystaan, ma aha inay wax aqbalaan, waa inay diraan ciddii ka qaybgeli lahayd wadahadalka.
القصف هو أنسب استراتيجية.
Wuxuu ihi inaan duqeeyaana waa taaniga ii fudud, duqayntaaba anigu aan ku haystaa buu ihi, iyo inaan bilaabo diyaaradahaygi iyo bamkaygii.
من جهته قال نائب وزير الخارجية الإيراني إن جميع مقترحات طهران للطرف الآخر عادلة.
Dhinaca Dahraan waxay tiri wax alaale waxaan Maraykanka usoo bandhignay waa wax macquula oo caqligala inay qaataanna weeye.
عملية. بدوره قال ممثل المرشد الإيراني في الحرس الثوري إن التفاوض سيتم عندما يقبل العدو شروط إيران.
Waa kaa, wadahadalku wuxuu imanayaa buuri. Waa ninkii u hadlayey Mujtaba Khumeyni, waa ninkii u hadlayay wey. Wadahadalku wuxuu imanayaa buu yidhi haddii uu Maraykanku yeelo shuruudaha yaga. Marka annaga inaan miiska nimaadno waxaa ku xidhan shuruudaha. Shuruuddaasna shalay baa idiin sheego, waxaa ka kooba in cunaqabataynta la qaado. Cunaqabataynta in la qaado iska daa, maanta markab cusub oo shidaala la qabtay. Kii hore cargo waxaa la idiin soo dhigaye baalaxoftadii midhan ahaa. Kan maanta la qabtay waa markab shidaalo, xagga dambe nogala sheegi doonaa. Marka cunaqabataynta way socotaa.
وقبيل انطلاق مفاوضات مرتقبة في إسلام آباد، قال وزير الإعلام الباكستاني إن قرار إيران بالمشاركة في المحادثات قبل انتهاء فترة وقف إطلاق النار أمر بالغ الأهمية.
Wuxuu ihi in itifaaqiyad la gaadho. Waxaa hadlaya iminka wasiirkii isgaadhsiinta ama waxaan jira wasiirkii warfaafinta Islaamabad, Bakistan baa hadlaya. Wuxuu ihi in wada heshiis la gaadho oo la wada fadhiista intaanay naga dhicin waktiga xabad joojinta inay naga dhicin waa daruuri. Marka labada dhinacba waxaan kula talinayaa inay imaadaan miiska intaanay xabad joojinta waktigeedu naga dhicin. Waxaa le sidaa Bakistan.
وأضاف أن وقف إطلاق النار ينتهي عند الساعة 11:50.
Waa kaa, saacadda 11:50 ku dhantay maalinta Arbacada.
من مساء الثلاثاء بتوقيت
Habeenka Arbacadu soo gelayso.
غرينتش.
Weliba war saacadda waa wey, waa Big Ben, waa Greenwich wey, ama saacadda waddanka Ingiriiska wey.
وبشأن الوضع في مضيق هرمز، قالت وزارة الحرب الأمريكية إن قوات أمريكية اعترضت واعتلت ناقلة نفط MT تيفاني.
MT Tiffany baa la dhahaa markabka shidaalka sidee la qabtay. Iiraan baa le. Maraykan wuxuu noogu jiray liiska maraakiibta ganaaxan buu noogu jiray. Kadibna saasaan ku qabsanay, sidii kii hore kale ku sameeyeen bay ku daateen. Dee raggan waa rag maraakiibta masaakiintu wataan ku daate. Waa video baa isagana laga soo duubay, waa laga daatay, waa lala wareegay, liiskuu ku jiray kaasina waa la leexiyey. Waa markab kale oo Iiraan leedahay oo saliisida wey. Kii hore wuxuu ahaa cargo.
المدرجة ضمن قوائم العقوبات على إيران، وبثت صورا لما قالت إنها عملية السيطرة على الناقلة. في المقابل نقلت وكالة تسنيم عن مصادر أن إيران لن تسمح بعبور أي سفن مضيق هرمز إلى حين توفر الضمانات لرفع الحصار البحري عن إيران.
Iiraan, wakaalatu Tasniim Iiraan waxay tiri ii sheeg, ma sii daynayno annaguna wax markaba soo maraya Hormus ma jiro, noocu doonaba ha noqdo. Mar haddii kaagana la xidha, annaguna xidhayna ilaa inta xisaarka iyo isbaarada iyo cunaqabataynta badeed la qaadayo. Tasniim baa soo qortay.
إيران بشكل كامل. على الجبهة اللبنانية الإسرائيلية
Waayo, xagga iyo Lubnaan baa loo beedhay. Wararka ugu waaweyn waa kaa. Qodobka kalean ku daraya waxa weeye ninkii JD Vance ee madaxweyne xukeenka ka xata al'aan kamuu soo duulin Maraykanka. Waa dabislaysa.
Taasina waxay caddaysay haddii xataa imika uu soo duulo JD Vance inaanay ka gaadhayn wakhtiga xabad joojinta ka hor dhacayso intaanu Bakistan ka tegin. War hadda isla fahamta, waayo Bakistan iyo Maraykanku aad buu kala fog yihiin, waa wadamada aadka u kala fog bay ku jiraan. Labada dhinacba hadday ka soo wareegaan, hadday dhinacan Atlantic Oceanka maraan iyo hadday tan Pacifica maraan, dhinacan kala soo maraan, labadaba aad buu kala fog yihiin. Marka waxaa laisla confirm gareeyey JD Vance hadduu xataa iminkanaa soo baxo, nawdaa laisla wada taagan yahay, inaanu ka soo gaadhayn 13-kaa saacadood Islaamabad oonu wada hadalku bilaabmayn. Taa micneed waxa weeye arrintii waxay maraysaa meel qadhaadh. Labadii qolo midna lama hayo, qoladanna may soo bixin. Xagga Iraaniyiinta waxa la leeyahay isticdaadkii ugu dambeeyey bay ku jiraan, laakiin weli may bixin, manay war cad ka soo saaray inay baxayaan. Waxaanay rabaan Trump inay ka siistaan arrinta miiska wadahadalka, inuu cunaqabatayntan cusub isaguba sheekada kusoo kordhiyey uu ka qaado, lo sii daayo shidaalka Iiraan. Maxay ku xigi doontaa? Falaqayntan waxay barnaamijyada dambe ku tegi doonaa. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, soo dhawaada. Warbaahintiin way inoo bilaabatay.